أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii sideedaad ee ka tirsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad ee min suurati Albaqara. Waalwaalidaatu, kuwa wax dhalay ee haweenka ah, yurdicna way nuujinayaan, awlaadahunna carruurtooda, xawleyni 2 sano, kaamilayni oo dhammaystiran. Liman araada haada alxukmu, xukumkani liman ruux buu u sugnaaday, araada doonay, an yutima inuu dhammaystiro, alradaacata nuugmada. Wa cala almowluudi kii loo dhalay dushii waxaa ahaaday, lahu asaga. Wa cala almowluudi kii loo dhalay, lahu asagoo ilmaha loo dhalo ninka ahaa dushii waxaa ahaaday, risquhunna haweenkaa ubadka iyo ilmaha u nuujinaya quudintooda iyo wa kiswatuhunna aradbixintooda, bilmacruufi si la og yahay. Laa tukallafu laguma kallifo, nafsu naf ilaa wuscahaa awooddeeda iyo kariddeeda ma ahane. Laa tudaara lama dhibo, waalidatun tu wax dhashee hooyo ah, biwaladihaa ilmaheeda sababkii, walaa mowluudun ku loo dhalay, lahu asaga wax loo dhalayna laguma dhibo, biwaladihi bisababi waladihi ilmihiisa sababkii. Wa calal waarithi kii wax dhexlaya dushii waxaa ahaaday, mithlu daalika masaariiftaas oo kale. Fa in araadaa labadii waalid hadday doonaan, fisaala naaska gurin, ilmihii naaska ay ka guriyaan, naaska gurintaasoo can taraadin kasoo fushay raalli ahaansho, minhumaa labada waalid xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin wadatashi iyo wax isweydaarsi, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdaa, calayhimaa dushooda kuma sugna. Wa in aradtum ragow haddaad doontaan, an tastardicuu inaad u nuugma dalabtaan, awlaadakum carruurtiinna, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdaa, calaykum dushiinna kuma sugnaa, idaa goortii sallamtum aad siisaan, maa wixii aataytum aad siinaysaan haweenka, bilmacruufi si loogyahan aad ku siinaysaan. Wattaquu iska ilaaliyo iska jira, Allaaha alle ciqaabkiisa iska jira. Waclamuu waxaad ogaataan, anna allaaha alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alle u jeeday inuu yahay. Axkaamtii qoyska iyo reerka ayaynu kusoo dhex jirnay. Dalaaqii iyo isku noqodkii iyo maadaabaynu ka soo hadalnay, bay culimmadu waxay ku kala aragti duwan yihiin aayaddani walwaalidaatu hooyooyinka wax dhalo ay ka hadlayso ma haweenkii la furaybaa mise waxay ka hadlaysaa haween kastoo wax dhalay? Qolyo waxay yidhahdeen maadaama uu dalaaq soo dambeeyey, haweenkii la furay oo ilmaha haystay bay aayaadku ka hadlayaan, sababtoo ah haweenka marka la furo qayb badan baa waxaa dhici karta inay ilmihii ayagoo nuujinaya dayacaan, ku xumayn ninkii ku xumaynayaan ama cuqdad ay u qaadeen darteed. Marka iyagii baa lala hadlayaa, waxaa leeyahay haweenkii wax dhalayow, ilmaha waa dhasheena, yurdicna awlaadahunna, oo macnaheedu yahay fal yurdicna camal, ha nuujiyeen ilmahooda. Marka iyagii baa lala hadlaya. Culimmadana qaar waxay leeyihiin waa axkaam u taalla dumarkii tii la qabay iyo tii la furayba intaba, marba haddaad hooyo wax dhashay tahay ilmahaga nuuji.
Dhowr qodob bay aayaddu ka hadasho. Qodobka koobaad waxaa weeye waa xaqa ilmuhu leeyahayoo in la nuujiyo 2 sano oo dhammaystiran. Laasimsa ma aha in 2 sano la dhammaystirto ilmaha nuugmihiisa loo dhammaystiraa, laazim ma ah, waajib ma ah. Inaysan waajib ahayna isla aayaddaa ku tustay, laba meelood bayna kaa tustay. Meesha koobaadi waxaa weeye waa sadarka labaad oo aayaddoo liman araada an yutima aradaacata, waa qofkii doona ilmaha nuugmada inuu u dhammaystiro. Waa wax marka ku xiran qofka waalidkaa doonitaankiisa, wax ku xiran weeye ee wax waajiba ma ah. Qodobka labaadi waxaa weeye fa in araadaa fisaalan can taraadi minhumaa wa tashaawurin, labadii waalid wadatashi ay wada tashadeen iyo raalli ay isaga yihiin hadday go'aansadaan ilmihii oon labadii sana dhammaystira naaska in laga gooyo, way bannaanta. Marka 2 sanoo dhammaystiran baa ilmaha la nuujin, waa sida habboon maskaxiyan iyo caafimaad ahaanna u fiican waxaa weeye, laakiin laazim ma ah. Qodobkaasi waa xuquuqda ilmuhu in la nuujiyaa la rabaa. Qodobka labaad, waalidka wax loo nuujinayo oo ninka ah, hadday haweenaydu tahay haween uu furay ilmaha u nuujinayso, waxaa laga rabaa risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, haweenka inuu arad bixiyo xaggana uu quudiyo si la ogyaho wanaagsan. Oo nin ganacsata ahoo jeeb culusa hadduu yahayna dee wax asaga u munaasab ah, reer iska danyara hadduu yahayna wax asaga u munaasaba laga rabaa. Marka ninkii gabadhaas qabay hadduu qabana dee masaariifteedii iyo tii ilmihii iyo dhan walba reerka asagay saarantahay. Hadduu furay gabadha ilmahan u nuujinaysana nolosheedaa laga rabaa. Taasina waa qodob. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa waxaa loola jeedaa, waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay sameeyaan inta maxkamad iyo qada iyo laysla tago in la yidhahdo ninkii la dacweeyo ilmaha biilkiisi meelaha ii saaro, oo haddana ay tidhaahdo ilmaha biilkiisu waxaa ku filan 100,000 oo kiyamane, waa $1000, waa hal ilmo iyo keligeed. War $1000 xaggee ku wadaa adig? Hal ilma weeyaan, ilmo yarka maaquu bishii biilan karaa? Marka qofka awooddiisa unbaa la rabaa, dadka yaan la shirabin. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, wax awooddeeda nafta ka badan yaan la saarin oo lagu kalifa maayo, oo ninku wuxuusan haysan hadda lagama rabo. Ayib, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi waa masalo muhiima. Masalada maxay tahay? Faamilka iyo qoysku markay kala tagaan waxaa dhexdooda ku burbura inta badan ubadka, dayac baa soo gaara. Waxaa laga yaabaa marka aabbihiina xumaynuu hooyada ku xumaynaya inuu ilmihii ka qaato, oo hooyadii ilmahaba kaga xaq badnayd oo 9-ka bilood uurka kusoo siday oo soo foolatay oo nuujinaysay oo xanaano iyo daryeel hadday noqoto asaga kagaba fiicnaydba, inuu ilmaheedii ka qaato. Markaasuu welwel iyo walbahaar dhigaya, markaasuu wareejinayaa, markaasuu ka qarinayaa, meelaysan ka maqlayn geynayaa, dadaysan aqoon u geynayaa, ayadaan kaga xaqnimo badan. Hooyooyinkana qaar baa waxaa laga yaabaa markii la furay intay xumaato oo ninkii si xun ula dhaqanta ay kala tageen oo macruufkii hore iyo reernimadii ilowdo, inay ninkii ilmihiisii kala goyso. Aabbaha lama yaqaan, hadduu doono wuu dhintay, waxa way nin xun buu ahaa, ilmihii waalidkii ilmihii iska hor keento. Labada waalidba waa lala hadlayaa, waxaa la yidhi laa tudaara waalidatun biwaladihaa, hooyo wax dhashay ilmaheeda ayaan lagu dhibin. Haddaad furtay ilmihii wanaag buu u baahan yahay, ayana wanaag bay kaa mudan tahay, labadaba wanaaji. Hadday ku filan tahay oo daryeelkiisa iyo xanaanadiisa iyo korintiisa iyo u fiican tahay, ku bilo kaga warqab. Ayib, walaa mawluudun lahu biwaladihi, kii ilmaha loo dhalayna ninka ahaana ilmihiisa in lagu dhibo ma bannaana. Gabadhu hadday guursato iyo hadday madax bannaan tahayba, mar hadday ninka ilmahan u dhashay inay ninkii ilmaha ku ixtiraamto, markuu u baada heli karo, hadduu doono ayaa la soo joogi karo, waxa weyn ilmihii ay u madax bannayso aysan caqabad ku noqonin. Waana sida wanaagsan oo ilmihii mar hadduu hooyo iyo aabbo wada jooga waayey, waxa keliya wax u tari kara oo booskaa soo dhoweyn kara ixtiraam labadaa qof u dhexeeyo ilmihii uu arkahayo wii. Laakiin haddii middo midka kaleeto uu bahal u arko, ilmihiina waxa weeyaan middo midkii gacanta ku jira maha kan kale uu ka qariyo, ilmahaas waa dayacmaya. Marka hawsha weligaa waa inay iska jirta. Wa cala alwaarithi mithlu daalika waxaa laga hadlayaa haddii la yidhi islaantii la furay ama tii la qabay, ninkaa ilmaha xilkiisii saaran yahay oo dee haweenayda ilmaha ku biilahaya, ninkii hadduu dhinta ka war, ilmahan dhalay naagta ama ha furo ama ha qabo, laakiin ninkii reerkan biilaya waa dhinta, waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda u qumo qofkii waaridka ahaayoo qofkaan dhaxli lahaa, inuu ilmaha mas-uuliyaddiisa u qumo, qoftaa dumarkaa biilo. Oo waxaa isweydiin mudan, qofka kan dhaxlahaya dhintayba hadduu yahay ka nuujinaya ka war. Ninkii waa dhintay, wax dhaxlahayaba waxaa jira kaa nuugahaya, xoolana waa ka dhinta ninkii Kaa yarka oo naaska nuugaya laga rabaa hooyada uu naaskeeda nuugaya inuu biilo, oo see u biilaya? Xoolihiisa laga biilaya. Wala faham qodobka? Xoolaha isaga uu leeyahoo dhaxalka ah, xoolihiisaasaa laga biilahayaa islaantan uu naaskeeda nuugayo. Wa cala alwaarithi mithlu daalika. Waa taa. Haddii ilmaha yarkaa cid kaleeto ay kafaalo qaadana mushkilo male. Fa in araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Waa sharaxna hadaayato. Mar haddii la rabo ilmihii naaskii in laga gooyo isagoon 2 sano dhammaystiran, laakiin wax showr iyo wada tashi ku salaysan ay tahay, dhib male. Waxay aayaddu tilmaantay: wain aradtum an tastardicuu awlaadakum, awlaaddiinna haddaad rabtaan dumar idiin nuujiya inaad usoo kirays u raadisaan, wax ceeba male. Xaaskaagiioo kuu joogta ama islaantaad kala tagteen hadday naaskii ilmaha u diido ama uu kuwa fillaan waayaba taad qabtay ama taad kala tagteen ilmihii, dumar kale oo irmaan oo naaskoodu caana leeyahay oo caanahooda kaa kiraysto oo ilmihiina kuu nuujiya, ayagana ujradooda aad siisid ayaa lagu leeyahay, waa bannaantaho, dhib male. Waad nuujina, way kuu nuujinayaan, adiguna waxaad la baxaysaa ujradaad la baxaysaa ee xoolaha. Idaa sallamtum maa ataytum bilmacruuf, laakiin waa inaad xoolaha siisaan oo si macruufa gabadhaas aad uga haajisaan. Wattaquu llaha waclamuu ana allaha bimaa tacmaluuna basiir. Waalidiintii baa lala hadlaya, waxa le waxaad ogaataa Ilahay waxaad samaynaysaan waa idin ogyahay, ilmaha dayicinin oo idinku isku xadgudbinin. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo dhimanaya minkum idinka raggaa xaggiina xaalay ka ahaadeen oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, yatarabasna xaasaskii way sugayaan bianfusihinna naftooda 4 ashhurin 4 bilood iyo wa 10 10 beri. Fa idaa goortii balaqna ay gaaraan haweenkii ajalahunna madashoodii ciddabax ahayd, falaa junaaxa wax dembi la yidhaahdaa calaykum dushiinna ma aha fiimaa wixii facalna ay sameeyaan haweenku fii anfusihinna naftooda dhexdooda ay ku sameeyaanoo bilmacruufi wax loog yahay. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alle aada u yaqaano weeye. Aayaddani waxay ka warramaysaa, haddaynu ka soo hadalnay dumarka la furay ciddadooda, waxay ka warramaysaa dumarkii laga dhintay, qof dumar ah oo ninkeedii dhintay. Kow, waxaad fahamtaa qofta dumarka ahoo ninkeedu dhintay ciddadu waxay u bilaabanaysaa iyo asaydu markuu ninku nafta ka baxdo, ama iyadu ha ogaato ama yaysan ogaan. Sababtoo ah aayaddaa sidaa sheegtay. Aayaddu waxay sheegtay waaladiina yutawafawna kuwa la oofsanayo oo minkum idinka idinka mida wayadaruuna aswaajan xaasasna ka tegaya. Inay iyadu ku og tahay shardi ma ah. Tusaale ahaan, caaway waa hameen Isniina, soo maaha? Caaway oo Isniina waxaa gabar soo gaartay ninkaagii oo lala'aa 4 bilood iyo 10 hameen buu mootan yahay. 4 bilood iyo 10 hameen buu mootan yahay. Maxaa u ciddaa marka? Maxay samaynaysaa? Ciddiba ma jirto, waa dhammaatayba, ciddadiiba dhammaatay. Sababtu waxa weye, ha u qaadanay naagtu marka leeyahay ninkeedaa ka dhintay inuu la joogo keliya ma aha. Hadduu joogo Maraykan iyo Sacuudi Carabiya oo uu caawa dhinto, caawa ciddo gelaysa. Inay la joogto iyo inuu la maqan yahay midna shardi maaha. Markuu dhintay ciddadu ka bilaabanaysaa. Sidaa awgeed haddii la yidhaahdo 5 bilood ka hor buu ninkaagii dhintay, Allah yarxamuhu, ciddadii waa ka dhammaato. 4 bilood iyo 10 habeen markay joogtay ciddadii ka dhammaatay, hadda ciddo cusub geli mayso. Marka warku ninkeedu uu soo gaaro kuma xirnay, markuu dhintay ciddadu ka bilaabanaysa. Qodobka ma la fahmo? Markii ninkeedu dhintay ciddadu bilaabanaysa. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad oo isweydiinta mudan baa waxay tahay: gabar baa caawa la meheriyey, ninkeediina ma joogo. Markuu meherkii sidaa u dhacay, isagoon weli far saarin, maqanna buu dhinta. Ciddo ma gelaysaa? Haa, cidday hore ka gelaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Waxaa kala duwan haweenayda la furay ayadoon la taaban, caawan arki doonaa, iyo haweenayda laga dhintay ayadoon la taaban, waa kala labo. Haweenayda mar hadduu ninkeedu dhinto, ama ha reeraysto ama yuusan reeraysan, 4 bilood iyo 10 habeen ciddahay gelaysa haddaysan uur lahayn. Ma la fahmo qodobka? Hadday uur leedahayna uurku dee waa uurka u ciddada ah. Hadday xor aysan ahayn oo addoon tahayna, 4 bilood iyo 10 habeen maxaa u haaf ah? 2 bil iyo 5 beri, soo maha? 2 bil iyo 5 beri bay gelaysa. Addoonta lagu sheegaysa waa xilligaa dadka addoomeeda ku tiradan ha u qaadanina, addoon kaloo sharcigu yaqaano weeyaan oo la nooc kaleetaa weeye oo dagaalada iyo dumarka lagu soo qabsada ah. Ayib, haweenkii 4-tii bilood iyo 10-kii hameen hadday dhammaystirato, ciddadii ka baxdo, inay markaa intay isqurxiso, garaarta ridoo, shukaansi iyo ciddii ay shukaansanhayaan ay wada hadlaan, dhib male.
Malafaham qodobka? Waa shukaansan kartaa, telefoonada ay dirsan kartaa, waa kaas. Howlahan Soomaalidu ay sameeyeen oo hebelba asayda hebla ayaa asayda laga ridahaya oo loo tago, waa iska curfi iyo caado. Meeshaa waxaa lagu samaynayaa munkar iyo macaasi haddaysan ahayn dhib ma leh. Munkar iyo macaasi haddaysan ahayn waa iska caadi, diin ma aha. Heblaaya asayda dhigaysa maalinkay 4 bilood iyo 10 habeen u dhammaato inay isaga tagaan oo waxa weeyaan farxadda u muujiyaan, wax dhiba ma leh, maadaama markii horeba laga yaabo inay tacsida la wadaageen. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Marka gabdhuhu waxay sameeyaan markaasoo inay isqurxiyaan iyo inay muujiso oo ama soo bandhigto inay qof la hadasho iyo dhib ma leh, laakiin 4ta bilood iyo 10ka habeen ciddada intay ku jirto wax shukaansiya ma geli karto. Oo ninkiiba dhiman yihi 4 bilood iyo 10 habeen bay ninkii asay u sidaa. Asaydu maro gooni oo la xirta ma ah, ama maro cad ah, ama maro guduudan ah, ama mid meel lagu duubta ah. Macnaheedu waxa weeye asayda sharciga ahu 4ta bilood iyo 10ka habeen inaysan shukaansi gelin, inaysan dharkii xaragada qaadan oo aysan waxyaalahaas muujin iyo waxyaalaha la midka ah. Walaa junaaxa, wax dembi la yidhaahdaa, calaykum dushiina kuma sugna ragow, fii maa wixii caradtum aad u sarbeebtaan bihi shaygaasoo min khidbati nisaa'i haweenka shukaansigooda ah, ow aknantum ama aad ku qarisaan fii anfusikum naftiinna. Calima wuu ogaaday allaahu alle annakum idinku satadkuruuna inaad sheegsheegi doontaan hunna haweenka. Marka haddaad sheegsheegi doontaan kollayba idin daynaynin, fadkuruuhunna weeye, sheegsheega. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina haweenkii siran si hoosoo guur ama shukaansi, ilaa an taquuluu inaad dhahdaan ma ahane qowlan hadal macruufan la ogyahay. Walaa taczimuu, ha goynina cuqdata nikaaxi, nikaaxa xarigiisii iyo guntintiisii, xataa yabluqa ilaa uu gaaro alkitaabu kitaabkii oo ciddada ahaa ajalahu waqtigiisii. Waclamuu, waxaad ogaataan anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa fii anfusikum naftiinna ku sugane, faxdaruuhu, alle ka digtoonaada ciqaabkiisa. Waclamuu, waxaad ogaataan anna allaaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay, raxiim xaliimun ee dulqaad badan. Haddii la yidhi haweenayda ciddada ku jirtee ninkeedii dhintay shukaansi ma geli karto, guurna ma ansaxayo, ma la shukaansan karaa? Shukaansigaa laba u qaybsamo: si caadi oo mutuxan oo aan sarbeeb lahayn inaad haweeneyda ku tirahdo inaan ku shukaansadaan rabaa, guur baan kaa rabaa, waa kaasa, telefoonkaaga ii qor, lama ogolo, waa mamnuuc. Haweeney ciddo ku jirto oo ninkeedii ka dhintay. Waxaa laakiin laguu baneeyey tacriid. Wax la yidhaha tacriidku waa maxay? Waa sarbeeb. Inaad haweenaydii u sarbeebtid guurdoon inaad tahay, kow. Laba, inaad u sarbeebtay ayada hunguri inuu kaala jiro. Saddex, inaad u sheegtay hadda inaadan dee shukaansi ku jirinoo dee waxa weeye ay dee ciddo ku jirto. Alfaad bay culammadu sheegaan waxaa ka mid ah inaad ku tiraahdid ruba raaqibin fiiki, dad badan baa ku raaraadinaya. Bas inaad ku tiraahdid guurdoon baan aha, guurdoon ayaan ah, marka bal hadday ciddadu kaa baxdana isoo ogeysii, waa ka tagta, waa ka dhaqaaji, intaa bas baa u sheegtay. Arrimaha noocaas oo kaleeto oo sarbeebta ah way bannaan yihiin. Gabar wanaagsan baa tahay, aniga laftirkayguna gabar wanaagsan waaba raadinahayay baa ku tiri. Waxyaalaha noocaas oo kaleeto ah oo dulmarka ah waxaa weeyaan waad ku oran kartaa, laakiin si toosa inaad ugu tiraahdo waa ku shukaansanaya lama ogola, iyadana looma ogola, adigana laguma ogola. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay sarbeebta noocaas oo shukaansiga, sarbeebta noocaas waa la ogolyahay. Waxaa kaloo lagu ogol yahay oo aknantum fii anfusikum, inaad niyeysatood nafta ku qabatay taasi markay 4 bilood iyo 10ka hameen ay dhammaato horey ka wac ay kuu qorshaysanto niyada aad ku haysid, ayana waa lagu ogolyahay. Aw aknantum fii anfusikum waa wax nafta koogu jira oo aad niyeysan tahay laakiin aadan ku hadlin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay calima allahu annakum satadkuruunahunna, rag haddaad tihiin inaad haweenka sheegsheegi doontaan xataa haddii laga dhintay, warnigu gabadhi waa laga dhintay, ciddadeedii waa soo dhowdahay, ayaantan waxaa weeye aad waxa u sheegsheegaysaan waa laidin ogyahay. Mar haddaad sheegsheegaysaan inaad meelaha kaga sheekaysataan idinku waa idiin bannaan tahay, laakiin walaa tuwaaciduuhunna sira, intaad gabdhihi u dhuumataan inaad shukaansataan oo meher kula heshiisaan oo waqti qabsataan maya. Laakiin maxaad odhan kartaa? Ilaa an taquuluu qawla macruuf. Waa hadalkaan sheegnay oo sarbeebta aho, bal markii ciddadu kaa baxday isoo ogeysii iyo rag badan baa ku raadinahayay iyo waxa weeye musharax guur baan ahayoo, laakiin waxa weeye waa kaasoo qoftaan rabaan weli la ahay, adigana wanaag baa gabar fiican baa laguu sheegay. Waxyaalaha sidaasoo iska dulmar ah oo iyaduna ay wax ka fahmi karto, adiguna ujeeddo aad ka leedahay, bidabdina aan ku caddayn, waa lagu ogolyahay. Ayib, ilaa kitaabku ajashiisa uu gaarada la sheegay waxa ilaa ciddadeedu ay dhammaato.
4 bilood iyo 10 habeen. Hadday uur lahaydna inay uurkii dejiso. Oo gabadha haddii caawa ninkeedu dhinto oo caawa markuu ninkeedii dhintay galabta ay umusho, isla galabtaba waa ciddo baxda. Walaatulaxmaali ajaluhuna an yadacna taa u taalla. Dalaaqa iyo wafaadku waa isku mid. Ayib. Walaa junaaxa wax dembi la yidhaahdaa calaykum dushiina kuma sugna in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a haweenkii maa muddo lam tamasuuhunna iidaan u galmoonin, aw tafriduu ama iidaan u jaangoynin lahunna ayaga fariidatan meher. Wamaticuu u raaxeeyahunna haweenka calalmuusici qofkii waxayse korkii waxa aaday qadaruhu awooddiisa, wa calalmuqtiri kii saboolka ahaa dushiisana waxa aaday qadaruhu awooddiisa iyo karaankii. Mataacan bilmacruufi maticuuhunna u raaxeeya mataacan faraqabsi bilmacruufi wax la og yahay. Xaqan cala almuxsiniina, xaqa allaahu alla wuu sugay xaqan sugitaan dhab ah cala almuxsiniina muxsiniinta dushooda. Wa in dallaqtumuu haddaad furtaan hunna haweenkii min qabli an tamassuu intiidaan u galmoonin hunna ayaga, walxaal qad faradtum aad u jaangoyseen lahunna ayaga fariidatan meher, fa nisfu maa shay haafki faradtum aad u qadarteen ayay leedahay, ilaa an yacfuuna haweenku inay cafiyaan meherkoodii maahane, aw yacfuwa ama uu cafiyo alladii ninkii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd cuqdatu nikaaxi guurka guntintiisa. Wa an tacfuu labadiinna qolaba inaad cafidaan ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwaa alla ka cabsiga. Walaa tansawhaa halmaamina, macnaheedu waxa weeye walaa tansow ha ka tegina alfadla wanaaggii baynakum dhexdiinna ahaadiyo dheeraadkii. Inallaaha alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alle u jeeda weeye. Labadan aayadood labaduba waxay ka hadlayaan haween inta la meheriyey ayagoon la reeraysan la furay. Gabadhii waad meherisay, xariggii meherku waa ku dhacay, laakiin wax xiriir goboleed iyo reernimaahi idinma marin, idinma dhex marin. Labada aayadoodba labadaa gabdhood bay gabdhaha noocaasay ka warramayaan, laakiin way kala duwan yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin. Aayadda hore waxay ka warramaysaa gabadhii waad meherisay, markaad meherinaysayna meher umaadan magacaabin, laba markhaati baad keentay, weligeedii baad joogay, gabadhaydaan kugu meheriyey heble hebel ah, adna waxaad tiri waa aqbalay, bes wax meherana gabadhaasi looma sheegin, ayana ma sheega. Mar hadday sidaa tahay gabadhaasna la furay, maxay leedahay? Waxay aayaddu tilmaamaysaa aw tafriduu lahunna fariidatan inaysan waxba lahayn, wax mehera ma leh, laakiin wax kalay leedahay, meherkuguma leh. Haddeer bogow gabadhi waad mehersatay, reernima idinma dhex marin, meherna umaadan magacaabin, waa laba qodob soo maha. Waadna furtay, wax mehera kuguma leh, laakiin waxay kugu leedahay wamaticuuhunna, waxa la yidhaha mataac. Mataacu waa maxay? Raaxaysi waxa weeye waa faraqabsi. Gabadhii magac baa ku dhacay oo hadhow haddii la yidhahdo ma lagu ma gashaanti baa taha mise garoob, magac baa ku dhacay meher ah, waana gabarnimadeedii waa baaqi. Hadday doonto garoob bay ahayd oo waad mehersato, waxba idinma dhex marin, laakiin mataac wax la yidhahday leedahay, waa xoogaa faraqabsi ah. Culammada qaar baa waxay qabaan faraqabsi gabadha in la siiyo waa waajib. Muxuu faraqabsigu noqonayaa iyo xoogaagaas culammadu waa ku kala arag duwan yihiin. Adigu si gobannimo leh oo sharaf leh gabadhaa walaashaaya maadaamo jacayl aad isku guursateen, kabacdina hawshii ay hirgeli weydo oo aad kala tagteen, inaad gabadhaas ka farxisay isku day walaashaa ah. Weliba waxaa la tilmaamay calalmuusici qadaruhu wa calalmuqtiri qadaruhu. Say raggu u kala hantiroo yihiin baa hawshaa looga rabaayo. Ninkii muusic aho wax haysta wax ku munaasaba gabadhahaasiyo si fiican hawaanba bixiyo. Gabar nin weynoo wax haysta uu furay ka dhig gabadhoo xoogaa fiican sii. Haddaad tahay faqiir sabool aan waxba haysanna, ayadana wax la'aan ha dhigine, si wanaagsan u aanba bixi. Taasi waa qodob. Aayadda dambe waxay ka hadlaysaa waa tii hore oo kale, gabadhii waa la furay lamana reeraysan, laakiin tii hore waxay kaga duwan tahay markii la meherinayey baa meher loo magacaaba. Ma la faham hadda suurada? Gabadhan waa la meheriyey, aabbaheed baa tusaale ahaan meheriyey, markhaati wuxuu yidhi gabadhayda heblahan kugu meheriyey, meherkeeduna waa $1000. Gabadhii adiga ayadoon iscalfan oo aan isreeraysan oo aan gogol wada xiriir gogoleed idin dhex marin baad kala tagteen. Maxaa lagaa rabaa? Fa nisfu maa faradtum, wixii meher ahayood u qadarteen oo u jaangoyseen haafi. $1000 hadduu ahaa maxaa lagaa rabaa?
Shan baa lagaa rabaa. Khalaas. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, war meesha aniga laftirkayga markii meherka aan ridahayay sooriyaa iga baxday, odayga xoogaa baan u tuuray, sodohday xoogaa baan u tuuray, reetolkeed xoogaa baan siiyey, saambuus iyo waxbaan qaybiyey, war anaaba wax iga maqan yihiine, haddana $1000 aad ku meherisay haaf sii tuur. Gabadha laftirkeedaa haddana lala hadlaya, waxaa la leeyahay ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan maahan. Oo gabadhii markii la yidhaahdo 500 $1000 oo meherkaagu ahaa, ninkiina ismiidaan calfan, $1000 baa lagu siinayaa, waxaa u bannaan inay cafidoy tiraahdo, war ninkaas asagaaba si kale u kharash garoobay, walaalkay buuna ahaay, waana kale hadda kala tagnaye, $1000ba waan ku cafiya, waxba kama rabo. Ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan maahan. Nuuntu waa nuuniswo, ma la fahmi? Haweenkii baa gobonnimo marka la baraya inay xaqooda ka tanaasuli karaan. Haddana raggii baa gooni loogu soo noqdo, waxaa la yidhi aw yacfuwa, ama inuu cafiyo, alladii ninkii biyadihi cuqdatu nikaax, ninkii nikaaxa gacantiisa uu ku jiray oo ninkii wax mehersaday oo gabadha furay. Maaqaa lagu lahaa kaan tusaalaynay? $1000 buu gabadha ku meheriyey, soo ma ahayn? Gabadhiina waa kala tageen, maaqaa kusoo hartay marka? Shan, soo ma aha? Inuu yidhaahdo, adeer, aniga 5 iyo 1000 hadda waa isugu kamid, waxba kuu kala reebi maaye, kunkii oo dhammaystiran baan ku siinaya. Labadii qoloba marka waxaa la barayaa gabadhuna inay wax ka tanaasuli karto oo ay odhan karto meherkeyga waan cafiya, xaq bay u leedahay. Ninkana waxaa la barayaa inuu yidhaahdo wixii oo dhammaystiran baan ku siinaya, adaaba magac kugu dhacday oo magaca garoobnimo la yidhaha meesha kaa raacaya, kunkaaga kuu kala reebi maayo. Labada qodob soo looma fahmin? Markaasaa haddana waxaa la leeyahay wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad isu tanaasushaan oo walaala ahaataan oo isa saamaxdaan oo waxa weeyaan aad wax isu hurtaan ayaa Alla ka cabsiga u dhow. Oo gabadhuna ay tiraahdo waxaygi waa ka tegahaya, ninkuna uu yidhahdo wixii waa ku wada siinahaya, adugu marka dambeeto meelaha u dhacdo. Walaa tansaw alfadla baynakum, wixii wanaagoo idin dhex maray ha iloobina. Ha iloobina hadda loolama jeedo, nisyaanka ilowgana waa loo isticmaalaa, tarkiga caadigana waa loo isticmaalaa. Macnaha ayaddu ka hadlaysa waxaa weeye walaa tansaw, ha ka tegina, alfadla baynakum, wanaaggii walaalnimo idin dhex maray weligiin ha ka teginina. Oo weligiin ha ka teginina maxaa waaye? Waa inay gabadha weligeed ninkii jeclaataa waagii qabiltu yidhi, asaguna uu weligii tii jeclaado. Jacayl reernimo hadduusan jirin, jacaylkii walaalnimo oo islaamnimaa jiree, waa gabar walaashaaya, adigana waa nin walaalkaaye, walaalnimadaa ilaaliya. Haddii reernima idin dhex martay oo is soo reeraysateen oo carruur isu soo dhasheenna, kaba sii daranba. Marka sistamka noocaas ee shareecadu waxay ku baraysaa haddii la isguursaday ama la kala tegay, maaha gaal iyo muslim in la kala noqday ama garcadaawa hawsha ay noqotaye, waa in walaalo la ahaado. Waxayna walaalnimadaasi ka imaan kartaa marka horeba guurku hadduu ahaa imsaakum bimacruuf, wanaag gabadha in lagu haystay. Haddii fahandarrana timidna, iyadoona cadaawad iyo shiddo iyo dhibaato iyo maxkamad iyo qade iyo xabsi iyo toorri isgelin iyo biyo isku daadin iyadoona imaan, tartiib la isku furay, walaalnimadii markaa waa sii jiri kartaa. In Allaha bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilahay waa ujeedaay. Hadduu ninku wax hallaynayo Ilaahay waa ogyahay, hadday gabadha wax khaldaysan Ilahay waa ogyahay. Xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadaha ilaaliya. Salaadaha waxaad ilaalisaan wakhtigooda, waxaad ilaalisaan sida loo tukado, waxaad ilaalisaan meesha lagu tukado, waxaad ilaalisaan weysadeeda, waxaad ilaalisaan niyadeeda, waxaad akhrinaysaan kulli ilaaliya. Wasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa ee fadliga badnayd ama alwustaa ee dhexaysay oo salaad casar baa loo badan yahay. Waquumuu, istaaga, lilaahi, alla uu istaaga, qaanitiina xaalaatihin kuwo Ilaahay adeecsan. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, salaaddii markii la gaaroo la aqimay baa waxaa bilaabaday dagaal iyo xabad, ama markaad rabtay inaad tukatay waxaad aragtay biyo kugu soo fatahaad ah, haddaadan cararinna biyahaas waa ku qaadanayaan, ama libaax baaba ku cayrsanahayaba iyo dawaco iyo balaayo la aqoon waaye mas bahal baa ku cayrsanahaya, salaadiina waa kuu gashay. Adoo libaax ku cayrsanayo oo cadow ku cayrsanayo oo biyo iyo fatahaad iyo duufaan ka cararaya, salaaddu hadday kuu gasho waa tukan. See u tukanaysaa? Fa rijaalan, idinkoo raga ma aha, fa rijaalan, idinkoo lugaynaya way. Lugayntii marka waxaa soo gelaya lugayn caadi ah iyo lugayn saamayn ah iyo mid ruculayn ah iyo orod aad cagaha wax ka dayaysid, intaba waa ku tukanaysa. Oo qof ordaya ah salaaddu rukuuc bay rabtaa, sujuud bay rabtaa, samicallaahu bay rabtaa, qibladoo loo jeensaday rabtaa. Waxaana laga yaabaa libaaxi baa xagga qiblada kaa xigo, xagguba kuusii cayrinaya koonfurta, salaadiina waa gashay. Si allaala si kuu fudaata u tukanaysa adoo ordaya baad leedahay Allahu akbar, waa xirantay salaadii. Rukuucda marka la gaaro waad gundhinaysaa, leanna meel aad ku jilba qabsatay ma taala meesha, ama dagaal baa socda ama waxbaad ka cararaysaa. Sujuudda markii la gaarana adoo sii ordayaad xoogaa kasii hoos marinaysaa. Markii la gaaro ataxiyaadkiina adoo ordahayaad ataxiyaadsan karta.
Salaaddii ha laga bax markii adoo ordayd oran karta assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, khalaas. Waxaad dareemi kartaa culayska ay salaadu leedahay, ayadoon cabsi ku haysan, ayadoon cadow ku cayrsanayn, ayadoon qori lagugu hayn, ayaa dadka qaarkood iska kas uga taga adinkii iyo aqimka isagoo maqlayo iska jiifaa, danna kama leh. Arrinkaasi waa dulmi. Culimmadana qayb baa waxay qabaan qofka salaada ka tagaa waa gaal. Intii marka la isku kaa haysan lahaa qofka salaada ka tagaa ma gaal baa mise muslim baa, muranba uu ku geli lahaa, salaadaada ilaasho, Ilaahay ugu dhowow, waana waxa ugu horreeya o Ilahay qiyaamo ku weydiinayo. Ow rukbaana waa maxay? Adoo gaadiid saaran, faras baa saaran tahay, dameer baa saaran tahay, diyaarad dusheed baa saaran tahay, ayadana waa ku dul tukan kartaa. Faidaa aamintum, faidaa goortii aamintum aad aamin heshaan oo cadowgii aad ka baqayseen aad ka aamin noqotaan, fadkuruu xusa Allaaha alleh kamaa sidii callamakum uu idiin baray maa shay lam takuunuu idaan hayn taclamuuna kuwii garanaya. Salaaddii hore oo aad taqaaneen oo idinkaan aqoon Ilahay idin baray oo rukuucda lahayd oo sujuudda lahayd oo caadiga u tukan jirteen, markaad ammaan heshaan sidii u tukada. Su-aal baa timid. Arrimahan tan iyo xalaya kusoo jirray waxay arrimaha qoyska, soo saa ma ahayn? Wax la furay iyo wax laga dhintay iyo meher iyo waxa weeyaan shukaansi iyo ahal noocaasaan kasoo hadlayn. Salaadda meesha maxaa keenay? Waxaa salaada keenay, waxaa laga soo hadlay nin, waxaa laga soo hadlay xaas, waxaa laga soo hadlay ilmo. Intiiba markii laga soo hadlay welina waa socotaay. Hadda casharka qaybtan soo socotana waa aayadda tan ku xigtaba arrimihii qoyskay ka hadlaysaa. Dhexda salaadda waxaa loo geliyey in lagu dareensiiyo xaaskaagiiyo ilmahaagu inaysan salaadda kaa mashquulin, in gabadha la dareensiiyo mas-uuliyadda saaran oo ninkeeda ka saarani inaysan salaadda ka mashquulin. Ninkaagu hadduu adeeg kuu dirsado salaaddii la gaaro oo ku yidhaahdo salaaddii in ay ku dhaafayso, salaadda hormari. Haddii ilmahaaga iyo xaaskaagu salaaddii iyo cibaadaadkii kaa mashquuliyaan, tuka salaadaada, weligaa salaadda ha ka tegin. Marka waxaa arrimaha qoyska salaadda loo dhexgelinayaa, salaada yaan qoyska arrimihiisu kaa mashquulinin. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo dhimanaya minkum idinka xaalay idinka mid yihiin oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas. Waataan bejkan kii ka horreysa ku bilowd soo maahayn? Wasiyatan falyuusuu haa dardaarmeen, wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda, mataacan raaxayn ila alxawli inta sanad laga gaarayo. Haweenkii laga dhintay ha la yidhaahdo waxaan u dardaarmay sanad inay gurigaa ku jirto oo ku cido tirsato, hayra ikhraajin ayadoon laga saarayn guriga. Sanad bay gurigaa joogaysaa, gabadha laga saari maayo, ninkeedii baa dhintay. Hadday ta maxaan soo marray? 4 bilood iyo 10 hameen soo ma ahayn? Haddana maaqay guriga joogaysaa sanad kaamil ah oon weliba hayra ikhraajin laga saarayn. Fa in kharajna ayagu iskooda hadday u baxaan haweenkii, falaa junaaxa wax dembi la yihahda calaykum dushiina ma saarna, fii maa wixii facalna ay sameeyaan fii anfusihinna naftoodana haweenku ay ku sameeyaan oo min macruufin wax la ogyahay ah. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye oo qofkii caasiya ka arguta awoodo inuu ka arguto, xakiimun maamul wanaagsan. Walilmutallaqaati haweenkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun faraqabsi, xoogaa faraqabsiyaa la siinaya bilmacruufi ee weliba la og yahay, xaqan waa mid dhab oo cala almuttaqiina dadka muttaqiintaana dhabku aho ku sugan. Kadalika sidaasuu yubayinu u caddaynayaa Allaahu alle lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa lacallakum saa tacqiluuna waxu garataan. Ayaddani waxay ka hadlaysaa, culimmadu leeyihiin, ayaddan waladiina yutawafawna waa la nasakha. Tilaawo iyo akhrin markii la yidhahdo, hadda ayadaa dambayso aayaddan iyo tii beyjku ka bilaabanayay horeeto, waladiina yutawafawnadii horeeto iyo tan xagga qiraa'ada qur-aanka marka la akrinaya tanaa horraysa soo maaha. Laakiin nasakh ahaan haddii la yidhahdo, waxay yidhaahdeen tan ayada ahaa waxay noqotay mid la nasakhay. Tan dambe haddaan caawo akhriyana, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan, waa la nasakha. Waxaana nasakhday waladiina yutawafawnadaa horeetaa nasakhday. Waagii horena waxaa jiri jirtay gabadhu mar hadduu ninkeedu dhinto cidda tirsigeedu wuxuu ahaa hal sano kaamil ah. Waxaana xukunkii nasakhay 4 bilood iyo 10 habeen in laga dhigay. Qodobka ma la fahmo? Qolya halkaasay mare, qolyana waxay leeyihin meesha wax nasakh la yidhaahda ma yaallo. Inaad tidhahda aayaddan waa la nasakhayna intii wej kale la heli karo aayaddii ay muxkam ku noqon kartaa sax maaha. Waxaan leenahay gabadha cidda tirsigeeda waa 4 bilood iyo 10 habeen, laakiin inay gurigii ka baxda maahana ninku kaga dhintaye, hadday iska sii joogto gurigii 4 bilood iyo 10 hameen oo iyadoon ciddo tirsanaynin gurigii iska sii joogto, hal sana ha iska sii joogto, dadkii ehelkeeda ha ka warqabeen oo yaan laga saarin oo ha lagaga warqabo. Ma la fahmo? Marka waa istixbaab iyo sunno iyo iska bannaani midaani. Taasna waxay ka hadlaysaa xukumka kama dambaysta oo ciddadeeda waa 4 bilood iyo 10 habeen, laakiin gurigii looga dhintay waa iska sii joogi kartaa hal sano. Hadday ayadu siyada uga tagtana dhib male.
Haweenka la furay mataac bay leeyihiin iyo faraqabsi. Hadday noqdaan kuwii hore laga hadlay, waxay haweeney la furay meherna loo magacaabay iyo midaan meher loo magacaabin, labadaasay kala ahaayeenoo tii meherkaan loo magacaabin maticuhuna leeyihi, tii meherka loo magacaabayna waxa leeyihi fa nisfu maa faradtum, waa la reeraysan. Tii la reeraysana ayadana haddii ninku faraqabsi uu siinayo waa sharaf. Alam tara miyaadan aga ogey Nebi Maxamedow, eegaynin ilaaladiina kuwii xaggooda kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal hum ayaguna uluufun kumanaan ay yihiin. Culummada qaar baa waxay dhahen 70,000 bay ahaayeen. Xadara almowti, dhimasho baqid ay ka baqayaan iyo digtooni ay ka digtoon yihiin bayna la baxeen. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga allaahu alle muutuu geeriyooda. Soo geeri kamaysan cararin, Ilaahay baa wuxuu naftu ha idinka baxdo. Hal maray dhinteen marka. Humma axyaahum, ilaahay wuu soo nooleeyey. Ina allaaha alle laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye calannaasi dadka dushooda uu wanaag u galay, walaakina akhara naasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle samiicun alla maqal badan inuu yahay, caliimun ee wax walbeetaba og. Man ruuxe buu daakii yahay alladii kan yuqridu dayminaya allaaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifa uu markaa u laalaabaa hu daynkii lahu asaga adcaafan laalaab kahiiratan ee tiro badan. Wallaahu alle yaqbidu arsaaqda ayuu ku cidhiiriyaa ruuxuu rabo, wa yabsutu wuu u ballaariyaa ruuxuu rabo, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinaya. Halkan waxaa ka bilowday ilaa aakhirka maqradan qolyihii reer Bani Israa'iil oo suuraddu qaybo badan oo ka mida ay ka soo warrantay, soo garan maysaan, baa mar labaad qayb ka mida la soo celiyey. Waxaan tilmaannay suuratulbaqara dhexdeeda Ilaahay wuxuu ku sheegay shan makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah oo adduunyadan inta dhintay iyadoon qiyaamadii la gaarin haddana soo baxay adduunyada. Way dhinteen, way soo noolaadeen, haddana way dhinteen. Shantaa waxaa ka mid ahaa qolyihii reer Bani Israa'iil oo markii diinta Ilaahay qaata la yidhi ay diideen oo buurta lasoo dul saaro la yidhi qaato, yidhaahdeen waa qaadanayna, markii buurtii laga dulqaadayna ballankii ay ka baxeen, kabacdina ay sameeyeen inay nin dileen. Soo ma xasuusataan qolyihii ninka kala dilahayey oo fadaara'tum fiihaa oo markii dambe layidhi sac gowraca, soo ma xasuusataan qolyihii saca kala gowracahayey? Dee meyd baa intay hilibkiisii soo qaadeen bay ku dhufteen, meydkiina wuu noolaaday, hebel baana dilayba naftaana ka baxday. Marna ayagaa macaasi inta sameeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nooleeyo, waa soo mara. Kuwani waa qolyo saddexaad oo ayaga ka tirsan reer Bani Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa daacuun iyo waxbaa inta dhacay bay waxaan daacuun iyo geerimo kale agfogee, meeshaan daacuunku ka dhacay aan ka cararno. Meeshii la rabay inay qadarka Ilaahay ku sabraan, bilig way carareen marka ayagoo kumanaan ah. Kumanaankiiba hal mara Ilahay wuxuu naftu hada ka baxdo, se waa dhinteen kulligood, way meydeen. Waxay ka cararayeen muxuu soo geeri ma ahayn, way dhadhamiyeen. Marka markii geeridii dhadhamiyeen baa Ilaahay yidhi soo noolaada. Marka waa noolaadeen. Waxay ogaadeen marka carar geeri laga cararaana inuusan cimri kuu dheerayn, orod loo soo ordaana uusan cimri degdeg kugu ridin, dagaal la galaa geeri kuguma soo degdegto, nabadgelyo aad ku nooshahayna kaagama dib dhacdo. Maalin buu leeyahay Ilaahay uu kugu talagalay qof walbeetaba. 100 sano dagaal haddaad ku jirti oo duurka wareegaysa oo xabad iyo madaafiicu kugu socdeen oo aan Ilaahay kugu talagelin inay kugu dhacdo, xataa dhaawaci maysi. Haddii Ilaahay kugu talagalo cimrigaaga halkan sano gudihiisa inaad ku dhimatidna waa dhiban adoo dagaal gelin oo sariiro qurux badan ku jiifa. Marka nafsu ajal bay leedahay, dagaal laga cararay iyo cudur laga cararay midina waxa weeyaan ma soo dedejiyo. Ayib, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waqaatiluu fii sabiilillaahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. War jidka Ilaahay ku dagaalama, waxaadna ogaataan Ilaahay waana samiicu, acmaashiina waa iyo aqwaashiina wuu maqlayaa, acmaashiina waa ogyahay. Man da aladii yuqridu llaha qardan xasana, waa su-aal in isweydiiyo u baahan. Qofku markuu wax daynsanayo iyo qofka daynta siinaya kee fiican? Aragtideenna caadiga ah aadamaha markaan ka hadlayno, walilahi almathalu calaa, qofka daynta qaatay iyo kan daynta siinaya kee roon? Kan daynta siinaya waa samafale, wuuba kuu samafalayba, wanaag buu kuu sameeyey, waad baahnay. Ayaddani waxay leedahay Man da ladii, man daa waa kuma, alladii kan yuqridu dayminaya Allah, yaa la dayn siinaya? Ilaahay yaa dayn siinaya? Su-aasha meesha taala waa Ilahay ma dayn buu kaaga baahan yahay? Waa maya. Wixii Ilaahay dartii aada ula baxaysay baa waxaa lagu magacaabay dayn inay tahay. Oo see tahay dayn? Haddaad qof ka qaadatay maxaa lagaa rabaa? Dayntii inaad u celisay, soo maa? Adigana Ilaahay dartii waxaad ula baxday oo qof miskiina siisay, Ilaahay baa kuu celinaya, meel kale kaa siinaya. Meesha marka la isaga ekaysiinaya waa halkaas. Ee Ilaahay mana baahnaa, waana haniyun cani ilcaalamiin. Waxaa kaloo cajiib ah, haddii maanta intaad tirahda 1000 shilin baan u baahan oo dayn ah, oo aan ku idhaahdo shardi waa ku siinayaa markaad soo celinaysid 1500 ii keen, ma riba mise maha? Waa riba, soo maa? Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay haddaad dayn isiisaan anigu waan idiin labalaabaya, oo 1000 shilin haddaad Ilaahay dartii u sadaqaysatid Ilaahay wuu kuu labalaabaya. Waayo meeshay ku qoran tahay fayudaacifahu lahu adcaafan, wuxuu intaasoo jeer buu kuu laba jibaaraya Ilaahay. Wixii bani aadam idin dhex maroo daynta noocaasi waa ribo, laakiin tan Ilaahay waa ka sarraysa hawshaas, wax ribaa kuma jirto. Sababtu waxa weeye markii horeba toos Ilaahay adiga umaad gadana, Ilahay dartii baad waxaan ula baxda. Ilaahay baa marka wuxuu ku siinayaa adcaafan kaiira. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo war dhowr jeeraan dad wax daymiyey oo dayntiio caadiga iyagu ii keeneen, laakiin wax tiro badanoo meel kale ka helo adcaafan mudaacafa ma i jirto. Adcaafan mudaacafa waxaa laga yaabaa wixii aad qofkaa walaalkaayo daymiso uu kuu soo celiyo Ilahay inuu kuu barakeeyo, meel aadan ka dareensanan Ilahu barakada kuu geliyo. Waxaa kaloo dhici karta maalin aan maanta ahayn inaad u baxsan doontid. Ayib, wallaahu yaqbidu wayabsutu waa masale muhima. Waa maxay? Haddii aad isleedahay yaqbidu, Ilaahay ruuxuu raba isagaa arsaaqda ku ciriiriya, wayabsutu ruuxuu rabana Ilaahay baa arsaaqda u waasiciya. Waxaad bakhaylnimada u samaynaysa oo xoolaha isugu dhajinaysaa hadday tahay armay wax kaaga nusqaamaan waxbixinta, baa Ilaahay wuxuu ku leeyahaa waxbixintu wax ma nusqaamiso. Ee inay wax kaa nusqaamaan oo faqri kugu dhaco waa wax Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo rububiyadiisa ku tacalluqe eh, waxaad bixisay waxba kaama nusqaaminayaan. Wayabsutuna waxaa lagu barahayaa wixii aad haysatoo keliya arsaaqda kuma ballaarinaysee, waxa wax dadka arsaaqda u ballaariyo ruuxuu rabana hodan iyo tanaad ka dhiga, kuu rabana faqiir sabool ka dhiga waa Allaahe. Wax bixin iyo wax la haystee midna faqri iyo sabool saamayn kuma leh. Ma la fahmo qodobka? Haddaad marka wax ku bakhayli jirtay, ogow bukhligu asagaaba xoolaha baabi'iyaba. Sadaqada ku dadaal oo wax sadaqayso oo deeqsi noqo oo qaraabadaada ka xiriiriyo dadkaaga baahan caawi. Wailayhi turjacuuna, alle xaggii baa laydiin celin, kii bakhaylka ahaa iyo kii kalaba, kii deeqsiga ahaa iyo kii kalaba, kii faqiirka ahaa iyo kii kale. Alam tara miyaadan eegaynin ilalmala'i ama ogeyn ilalmala'i madaxweyntii xaggooda min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa, id waqti qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyi, nebi bay ku yidhaahdeen oo lahum ayaga u sugnaaday, ibcad noo soo saar lanaa annaga melikan boqor. Melig haddii lamka lahoos dhigo waa boqor, malag haddii la yidhahdana waa malag caadi oo malaa'igta ka tirsan. Hadda boqor bay u jeedaan. Oo maxaad malag meliga ku faraysaan iyo boqorka? Waxayna nuqaatil waan dagaalamaynaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaan ku dagaalamaynaa. Boqorkaasaa ciidanka lagu hogaaminayo, ciidanka hogaaminaya, annaguna jihaad baanu gelaynaa. Nabigii baa la hadlo u qaala wuxuu yidhi hal casaytum ma mudantihiin oo ma laga yaabaa in kutiba haddii lagu waajib yeelo calaykum dushiina alqitaalu jihaad iyo dagaalan allaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin ood carartaan. War hoy haddeeraad fiyowdihiin, dagaal iyo xabad dhacaysa iyo rasaas iyo waran iyo seefo kurka la isaga goynaya haddaad gashaan armaad carartaan oo fulayowdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin fii sabiilillaahi ilaahay jidkii, walxaal qad ukhrijnaa nala saaray min diyaarinaa guryaheenna wa abnaa'inaa ciyaalkeennina la qafaashay. Waayahay, falamaa goortii kutiba lagu waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, soo maysan odhan waa dagaalamayna nuqaatil fii sabiilillaahi waa idinku waajibaale. Maxay sameeyeen? Tawallow way jeensadeen, bannaankay ku dhaceen. Xabaddii iyo qararacdii iyo seeftii iyo waramihii markay arkeenba cagay wax ka dayeen. Ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mida maahan, rag yar baa soo haray, intii kale way carareen. Wallaahu allana caliimun alle aada u yaqaano weeye bidaalimiin. Markii horena wuu sii ogaa, haddana wuu ogyahay qolyaha daalimiinta ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii, taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan, soo maysan codsan boqor dagaalka nagu hogaamiya noo soo saar, boqorkii waa kana marka. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii Ina Allaaha alle qad bacatha wuxuu idiin soo diray lakum idinka Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo, melikan xaaluu yahay boqor. Ayagaa codsaday boqor, soo ma ahayn? Ilaahay baa boqorkaa Daaluuda idiin soo diray, magaciisuna waa Daaluut. Hawl kaley bilaabeen marka. Hawsha kaley bilaabeen waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanayaa lahu asaga almulku boqortooyo calaynaa dusheena, see annaga kanuu boqor noogu noqonaya? Wa naxnu annaga ayaa axaqu kaga mudnaansho badan bilmulki boqortooyada minhu asaga. Haddii cid boqor laga dhigaya nalka dhigo, oo maxaad ku diidan tihiin? Walam yu'ta lama siinin sacatan ballaarni oo minal maali xoolo ah. Ninkaanu xoolo iyo hantina ma haysto, waa faqiir. Qaala nebigii wuxuu yidhi, ina Allaaha alla ayaa istafaa doortay hu ninkan calaykum dushiina, wazaada ilaah wuxuu u kordhiyey hu ninkan basdatan awood oo fil cilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jirkaba. Wallaahu allana yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadii man ruuxu yashaa uu doono. Wallaahu allana waasicun alla deeqdiisu ballaaran tahay weeye, caliimun wax walbeetaba og. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nebiyuhum nebigoodii, inna aayata mulkihi, Daaluut boqortooyadiisa calaamadda iyo astaanka lagu garto, aayaddu waa astaan iyo calaamad, an ya'tiyakum inuu idin yimaado weeye attaabuutu, inuu idinla yimaado weeye santuuq. Attaabuut waa santuuq, santuuqaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum rabbigiina ka ahaatay xaggii, iyo wa baqiyatun haraa oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegay aalu Muusa nebi Muuse iyo wa aalu Haaruuna nebi Haaruun, oo aalu Muuse iyo aalu Haaruuna, Haaruun iyo Muuse laftirkoodii loola jeedo. Taxmilu waxaa sidahu santuuqaas almalaa'ikatu malaa'ig. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad lakum idinka idinku sugan tahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Qolyihii markii la yidhi boqorkaasaa la idiin soo diray, magaciisana Daaluud baa la yidhahdaa. Mufasiriinta qaybo badan oo ka mid a waxay tilmaamayaan reer Bani Israa'iil waxaa Ilaahay ka soo saaray wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti wajacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay ka soo saaray boqorro iyo ambiyo labadaba. Waxay mufasiriintu tilmaamayaan marka boqortooyadana qoys baa lahaan jira oo laga soo saari jiray. Ninkaa boqorka ahi marka ciidanku wuxuu ku hogaamin jiray jihaadka. Xagga nebinimada iyo dadka diin usheegeedana qoys baa lahaan jiray ayaga ka mid ah. Qolyihii marka codsaday boqor baan rabnaa inuu dagaalka nagu hogaamiyo, baa waxaa boqor looga dhigay qoysaskii boqortooyada ninaan ahayn. Waxaa la ninkaa Daaluud la yidhaahdo ayaa boqor idiin ah. Laba waxyaalood bay marka way eedeeyeen ninkii. Kow, waxay yidhaahdeen ninkan boqortooyada annagaa ka mudan oo dee boqortooyadu dhexaltooye ahaan jirto, qoyska iyagaa iskala ahaan jiro, ninkaanu shuqul kuma leh. Waa midda labaade, ninku hanti ma haystaa la yidhi. Waa waxa dadka in badan oo ka mid a indheergaradka ah ee waxa weeyaan maangaabka ah ee wax ku qiimeeyaan, ina ku garaadlayaasha ah. Ma hanti male. Marka qofku hadduusan hanti lahayn sharaf agtooda kama leh, wax laguma qiimeeyo tahay. Marka ninku hantina ma leh, walam yu'ta sacata min almaal, boqortooyadana annagaa ka mudan oo qoyska iyagaa boqorrada laga soo saari jiray. Malaggiibaa wuxuu ugu jawaabay afar jawaabood buu bixiyey. Midda koobaad waxaa weeye, ninkan ina Allaaha astafaahu calaykum, kulligiin idinkoo isku wada inaad boqortooyada mudantiin idinku Ilaahay baa idinka dhex doortay oo asaga gooni doorasho Ilahay baa ku dhacday. Waa kow. Waa midda labaadee, ninkaanu wuxuu leeyahay laba waxyaalood oo uu wax ku hogaamin karo. Middood waa maxay? Alcilmu waalqudra, waa aqoon iyo awood. Wazaadahu basdatan fi lcilmi, waa aqoonyaha, waljismina waa qudradii iyo awooddii. Cilmi uu wax ku kala hago iyo awood uu wixii ku meelmariya labadaba waa leeyahay. Qof kastoo wax hogaaminayana labadaba laga maarmaan, inaad waxa aqoontiisa leedahay awooddiisana leedahay. Haddaad aqoonteedii leedahay laakiin aadan laba shay hagaajin karin, waxba ma isaahish. Ugu dambayn boqortooyada, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, Ilaahay baa ruuxuu raba siiyo, ruuxuu rabuu alla siiyo unoo noqday ninkaani. Markuu hoggaansama. Waxaan kaloo idinku darayaa buu yidhi, boqortooyadiisa calaamadda lagu garta waxa weeye santuuq buu idinla imaanaya. Santuuqa waxaa ku dhex jira xasilooni. Xasiloonidu waa maxay? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin santuuqa hadday dhexda dhigtaan oo dagaalamaan waxay dareemayaan geesinimo. Alwaaxdii waxaa ku jira Tawraad iyo waxyaalo badan baa ku jira. Inta santuuqaasu marka meesha u yaallo waa argagax iyo cabsima dareemayaan, way dagaalamayaan. Wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna, waa kitaabkii Tawraadaha qayb ka tirsan ee dagaalama, malaa'ig baana keenayse.
Weliba waxdaaniyada Ilaahay waxaa lagu gartaa weeyaan aayaadkaas haddaad mu'miniintihiina sidaas sameeyaa lagu yidhi. Falamaa goortii fasala uu la soocmay Daaluutu boqorkii Daaluud ahaa biljunuudi ciidankii ciidamadii, qaala boqorkii Daaluud ahaa wuxuu yidhi: in Allaaha alle mubtaliikum mid idinku imtixaamaya weeye binaharin webi, faman ruuxii shariba ka caba minhu webigaa xaggiisa falaysa ma ahaan minii min junuudii wa atbaaci, ciidamadayda kama tirsana iyo dadka i taageera. Waman ruuxa lam yadcam aan dhadhaminhu webigaas fa innahu asagu minii min junuudii ciidamadayda ayuu ka tirsan yahaa. Ilaa man ruux maahane iqtarafa darsaday gurfatan hal sacab biyadihi gacantiisa ku darsaday maahane, kaa waa la ogolyahay hal sacab keliya haddaa webigaa ka qaadanaysa. Fa sharibuu way cabbeen minhu webiga xaggiisiibay ka cabbeen ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaa ka tirsan maahan. Ciidankasay u badnaayeen biyihii webigay ka noolaadeen. Falamaa goortii jaawaza uu tillaabay oo ka gudbay hu webigii, huwa asagoo Daaluuda iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey macahu la jirankii ay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii biyaha webiga cabbay oo ku sumooday: laa daaqata wax awood la yidhaahdo lanaa annaga nooma sugnaa alyowma maantay bijaaluuta biqitaali Jaaluuta ninka Jaaluut la yidhaahda la dagaalankii iyo wa junuudihi ciidamadii. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa yadunnuuna yaqiininayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla kuwa la kulmaya inay yihiin, kan badanaa bay yidhaahdeen min fi'atin koox, kooxdaasoo qaliilatin yar, khalabat inta ay ka adkaatay fi'atan koox kahiiratan ee tiro badan biidni illaahi ilaahay idankii iyo doonitaanka. Wallaahu alle maca asaabiriina kuwa adkaysta la jirankooda weeye. Walamaa goortii barazuu ciidankii ay u soo banbaxeen muslimiinta ahaa lijaaluuta boqorkii Jaaluud ahaa iyo wa junuudihi ciidamadii, qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii yaraa: rabbanaa rabbigeenow afriq shub calaynaa dusheenna sabran adkaysasho, wathabbit ilaahayow sug aqdaamanaa lugaheenna iyo gamadaheenna, wansurnaa ilaahu nooga hiili calalqowmi duulkii iyo qoladii dushooda alkaafiriina ee gaalooboo xaqa dafiray. Fahazamuu muslimiintu way jebiyeen, hum gaaladii bay jebiyeen biidni illaahi ilaahay idankiisii iyo doonitaankii bayna ku jebiyeen. Wa qatala wuu dilay Daawuudu nebi Daawuud Jaaluuta ninkii boqorka ahaayoo Jaaluut ah ayuu dilay. Wa aataa wuu siiyey hu nebi Daawuud allaahu allah wuxuu siiyey almulka boqortooyo iyo walxikmata nebinimo. Wa callama ilaah wuxuu baray hu nebi Daawuud mimaa shaygii ayuu wax ka baray yashaau alla uu doono. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebiddii haddayna jiri lahayn annaasa dadka uu reebo bacdahum gabalkood bibacdin gabalka kale uu ku reebayo, la fasadad way hallaysmi lahayd al ardu dhulku. Walaakina allaaha alla ayaa duu fadlin ixsaan iyo dheeraad mid u saaxiiba calalcaalamiina unkoo dhan uu ixsaan u sameeyey. Tilka taasi laga soo warramay oo ah nebi Daawuud inuu dilay nabiyulla ninkii Jaaluud ahaa, Daaluutna inuu ahaa boqor qolyihii reer Bani Israa'iiloo kumanaankaahayoo la nooleeyey oo lasoo nooleeyey, codsigii kuwii kale ay codsadeen oo yidhahdeen boqor ha naloo soo diray iyo fulayowgay fulayoobeen, axkaamtii qoyska iyo salaada ha la ilaaliyo aan soo marray kulligood aayaatullahi ilaahay aayaadkiisii weeye. Natluu waan akhriyaynaa haa aayaadkaas calayka dushaada bilxaqi xalayhim kuwa xaq ku dheehan, wa innaka adiguna la min almursaliina kuwa la soo diray mid ka mid ah tahay oo dee rasuul cid aan ahayne xogtaa ma bixin karto oo weliba aan goobjoog ahayn. Qolyihii reer Bani Israa'iil waxaa la yidhi waxaa boqor idiin noqonaya nin Daaluut la yidhaahdo, boqor weeyaan ninkaasi. Calaamadda aad ku garanaysaan boqortooyadiisana waa la sheegayoo sanduuq buu wataa, sanduuqana waxaa ku dhex jira xasilooni iyo baqaayaad ka haray kitaabkii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Orda raaca leh. Dee awalba horay bay u carareenoo tawallow ilaa qaliila minhum, wax yar baaba soo harayba oo boqorkii raacay. Intii boqorka raacday Daaluud ah, Daaluud waa la dhaqaajiyey, jihaadkuu aaday. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi, ciidankii markuu la socmay fisaalka haddaytana waa in soo maray, fa in araadaa fisaalan, Inay naaska ka guriyaan waa kala go' ilmihii naaska ay kala go. Marka fisaalku waa soc, markuu magaaladii ka socmoon ciidankii la lug baxay, boqorkii ciidankii buu la hadla, wuxuu dhegaysta, imtixaan rabbaaniga ina haysta, waa oomanahay, kulayl daranna waa jiraa, jihaadna waa u soconaayo, ciidan baan u soconnaa inaan la dagaalano gaalo ah, laakiin intiidan ciidankaa gelin baa layna imtixaamaya. Halkaas webi biyaha yaalla oo mara, webigaasna Ilaahay waa idinku imtixaamayaa. Waa loo sii sheega, qofkii webigaa biyihiisa ka caboo ka noolaadaa haddeerba ha ogaado ciidankayga kama tirsana. Qofkii aan afkaa saarinna ciidankaygu ka tirsan yahay. Soo laba qolo ma aha. Qofkii afka saara laakiin wuxuu ka qaadanayaa hal sacab ay tahay, wax kalaan ka qaadan, hal maroo sacab biyaa ka qaatay, isaga dhib ma leh. Maaqay noqdeen? Mid la yidhi afka ha saarinina iyo waxa weeyaan kuwa qofkii ka caba iga mid maaha iyo kaan ka cabin waa iga mid. Kii ka cabay, kii aan ka cabin oo la yidhi waa iga mid baa waxaa laga soo reebay hal sacaba haddaa ka qaatay dhib male. Way tageen. Marka maxay sameeyeen? Qofkii hal sacab qaata dhib male meeshii la yidhi intay u yimaadeen bay ka noolaadeen, biyihii webigay afka dhigeenba kulli, wax yar maahane intii kale biyihii bay ka dhargeen. Imtixaanka ma ku dhicin mise kuma dhicin? Ciidan fashilan marka weeyaan oo boqorkii wixii uu siiyey oo taatiig ahaa iyo wixii dhan khilaafay. Marka biyihii biyo imtixaan bay ahayn, hadda waa ku sumaysan yihiin. Saastii meeshii loo dhaafayba, falamaa jaawazahu, webigii markuu saa u tilaabay, ciidankii kaloo gaalada ahaa baa ka horreeya, ciidankii sumaysnaabaa hadlay. Waa kuwe kuwa sumaysan? Biyihii webiga kuwii ka dhargaa hadlay. Maxaa dhacay marka? Waa mu'miniina garo, laakiin mukhaalafaad bay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudi. Ninkaas annagu aan u jeedno iyo ciidankiisa intaasoo awooda leh, weliga yaanaan u bacdhigi karin, maba la dagaalami karnaba, khalaas. Waadna hawshaas waxaad ku ogaataa, si kastood Ilaahay u caasidid guul gaari maysid. Ogow, caasinimo Ilaahay la caasiyey guul laguma gaaro. Waxyaalaha Ilaahay uu dadka wax ku makaniyo oo aad awoodda ku yeelanaysa waxaa ka mid ah Nebi Maxamed inaad adeecday sal alla alay wasalam. Bal waxaad u fiirsataa dagaalkii Beder. Nebi Maxamed wuxuu watay 300 iyo dhowr iyo toban nin, waa dad aad u yar soo maaha? Wuxuu la dagaalamay 1000 nin oo ciidan ah. Soo kuma soo jibaarmaan? Waa 1000 meel ah iyo weliba 300 iyo xoogaa. Xagga tir ahaan waa laga badan yahay, xagga ku talagalka dagaalka iyo ciidanka ay wataanna waa ka badan yahay. Nabiga iyo saxaabadiisu dagaalba kuma soo talagelinba, awr meesha maraysay oo raashin saaran yahay rabeen inay soo leexsadaan. Mushkilada dagaalkaana bay la kulmeen bay nimankan diyaarsan, niman diyaarsan oo tira ahaan ka badan oo dagaalka kusoo talagalay oo tababar ahaan waxay haystaan iyo wixii hubkii wixii markaa ayaga nugleyn u ah bay haysteen nimankaan, oo fardiya hadday noqoto, wixii u ahaa bahalkii loo waramihii, leebkii, gaala kusoo talagashay ahayn. 310 nin ayagoo ah bay 70na ka dileen, 70na kasoo qafaasheen, goobtiina u hareen. Waxay ku guulaysteen oo keliya waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacala bay u hoggaansameen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo qaliil oo yar buu Ilahay idiin gargaara, Ilahay rasuulkiisii adeecay. Laakiin dagaalkii Uxud ayagoo intaa ka tira badan, ayagoo dagaalka kusoo talagalay, ayagoo usoo diyaar garoobay bay dagaalkii Uxud raggii wada carareen badankoodii saxaabada ah. Maxay la carareen ma taqaanaa? Khalad bay galeen. Rag uu yidhi nebigu dhabarjabinta naga ilaaliyaa goobtii banneeyey. Marka si kastoy u yar tahay macaasidu ama u weyn tahay, guul laguma gaaro. Nimankii marka meeshii tageen waa fulayoobeen, waxay anagu ma dagaalami karno. Raggu biyihii miyay wada cabeen mise waxbaa soo haray? Intii soo hartoo la lahaa ilaa qaliila minhum baa hadlay. Markay kuwaanu yidhahdeen ma dagaalami karo, dagaalka ma geli karo, waqtigeedii lama joogo, waxa weye naga daaya. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqullaahi, kuwii filanayay oo yaqiinsanaa Ilaahay inay la kulmayaan oo geeridu xaq taha, waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin qaliilatin, yaraa koox yar oo halabad ka adkaatay fi'atan kaiiratan, koox tira badan. Laakiin maxay kaga adkaatay? Biidn illaah. Sidaa awgeed bay culummadu waxay sheegaan Daaluut ciidanka u watay oo sidaan ku hadlayaa iyo Nebi Maxamed ciidanku Beder watay waa isla ekaayeen. Ciidankii nabiga maaqan ku sheegnay 300 iyo dhowr iyo toban, 13, 14. Daaluutna intii uu kala watay, intii kale way fuliyoobeen, way noqdeen nimanka Daaluut kuwii la socday. Marka badnaan lagaa badan yahayna kuma guulaysanaysi, yaraan lagaa yaryahayna kuma guulaysanayside, haddaan Ilaahay idankiisa iyo nasriga alla aadan helin awoodna wax kuma noqonaysid. Aada isbiday.
Qur-aanka waxaan ku arki doonaa wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Maalinkii Xunayn waa sanadkii sideedaad hijriga baa saxaabadu waxay la yaabeen tiro badni intay ka qabaan, aad bay u tiro badnaayeen. Markaasay weli qur-aanku leeyahay waa idin cajab gelisa. Inaad ismahadisidna maahana, waxaa la rabaa mar kastoo wax Ilaahay kuu badiyey aad aragtid, carruurtii, reerihii, dhaqaalihii, awooddaada, inaad isweynayso, ismahadisid maahana, waa leedahay alxamdulilah, tira tawaaduc ka sii qaadi. Maxaa dhacay marka? Ilahay wuxuu leeyahay ismahadintii tiradii badnayd waxba idinma tarinba. Niman reer Hawaasin la yidhaahdo ganataafo dagaalyahanay la kulmeen, waaba la kala cararayba, wax yaroo Ilahay u naxariistay maaha. Kulligoodna waa markii dambe waa la soo noqday. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Ilaahay iidankiisayna kaga adkaadeen. Waxaan maqli jiray Xasan oo Xuseen dilay ma aragteen, nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, dabangaallo aar diray ma aragteen, maaqa wax laga wadee. Marka waa nin yaroo nin weyn dilay oo idinkoo yar baad ka adkaanaysaan kuwaas badan biidn illah. Wallahu maca saabiriin waa maxay? Waanu sabraynaa, Ilaahay baa maceena ahaanaya, waana maciyo nusre iyo gargaar ah. Intii yaraydii marka waxaa isu soo baxay Taaluut iyo Jaaluut. Meesha ogaada waxaa jira Daawuud iyo Taaluut iyo Jaaluut. Taaluut waa ninkii boqorka ahayoo lasoo diray oo Ilaahay uu yidhi ninkaas boqorka ahayd inuu hogaamiyo, Taaluut ah. Jaaluutna waa ninka lala dagaalamayo ciidamada gaalada wata. Daawuudna waa nebi Daawuud oo aan markaa laakiin nebi ahayne, ciidamadan Taaluut uu watuu ka tirsan yahay. Markii guushu dhacda kabacdi baa nebinimadan loogu dari doonaa. Ayib, walamaa barazuu lijaaluuta, Jaaluut markay usoo banbaxeen oo ciidamadii isu yimaadeen. Hadda waxaa lagu dagaalamo dee ciidan aadan arkayno meel ka minaysa inaad toogatid maahane, raggaasu toorre iyo midiye watan waa iska hor imaanayay. Qaaluu waxay yidhahaan muslimiintii baa Ilaahay baryay, rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Bal u fiirso, ifraaqa waxaa la yidhahdaa shaygu inta la qabtay la afgembiyo. Ilaahu waxaad nagu shubtaa oo nagu maashaysaa sabar iyo adkaysasho, aan dagaalka u sabaro. Wathabbit aqdaamana, ilaahu lugaheena sug, ilaahu lugaheena sug, ilaahu dhoobadu ay ku dhegdhegto aan dhaqdhaqaaqi weyna ma aha, ilaahu aanan fulayoobin oo aanan cararin weeye. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriina, qolyaha gaaloobayna ilaahu nooga hiili. Xataa ayagoo dagaal ku jira Ilaahay baryaya, ayagoo dagaal ku jira oo xaalad dagaal ku jira oo cadowgii hortaagan yihiin bay Ilaahay baryayaan. Maxaa dhacay marka? Fahazamuuhum, gaaladii way jebiyeen. Maxay ku jebiyeen laakiin? Biidn illaah. Soo ma jeedin? Horey muxuu usoo yidhahan kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illahi, soo maaha? Way jebiyeen biidn illaah. Boqorkii gaalada hogaaminayo, ninkii ammaanduulihii ciidanka gaalada ahaa waa la dilay. Yaa dilay? Wa qatala Daawuudu, Daawuud oo nebi Daawuud ah oo ciidamada Taaluut ka tirsanaa ayaa wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluud oo gaalada hogaaminayay. Nabiyullaahi Daawuud markuu dilay Jaaluut, wa aataahu llaahu lmulka waalxikmata, halkaasaa laga caleema saaray oo nebina waa laga dhigo, Ilaahay baa u waxyooday, boqortooyana waa loogu daro. Boqor iyo nebinimo in la isku daro waxaa la yidhaha reer Bani Israiil isagaa ugu horreeyey. Nebinimadana qoys baa lahaan jiray, boqortooyadana qoys baa lahaan jiray, laakiin nebi intaba isla heloo boqorna noqda nebina noqda halkanay ka bilaabatay, waa nabiyullahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Walxikmatana waa nebinimadii. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray mimaa yashaau. Laba tafsiir baa ku jirta. Wax allaala wuxuu alla doono ayuu baray nebi Daawuud. Ama maahana wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray mimaa wixii yashaauhu nebi Daawuud uu doono. Wax kastoo nebi Daawuud doono inuu barto Ilahay baa u fududaynaya, waana sax. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin, waa sunno loo yaqaano sunnatu tadaafuc. Waa maxay? Adduunkan dadka ku nool qolana waxay matalayaan xaqa, qolana waxay matalayaan baatilka. Haddaan qolyaha ayagaa Ilaahay iska horgeynin oo xaqu uusan baatilka la dagaalamin, oo hadday awood noqotona dee awood haddii loo helo aan la isaga dhicinin, hadday af noqotana iyo qalin noqotana aan looga horteginin, dee waxaa imaan lahaa la fasadid, inay makhluuq arduu fasaadi lahayd oo baatilkaa loo hoggaansami lahaa. Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa lagu badbaadayaa inay jirto weli sunnatu tadaafuc. Hadday dagaal noqoto in la helo wax dagaalama, hadday noqoto carabka in wax laga yidhahda in la helayo, hadday noqoto cid wax qortay in la helayo. Marka sunnatu tadaafuc baa jirta, mid wax halaynaya iyo mid ka saxaya. Walaakin Allah duu fadlin cala alcaalamiin, Ilaahay ixsaan badana weeye, dadko dhan ixsaan u galay. Tilka aayaatullaahi natluha, qasas badan oo uusan nebigu goobjoog u ahayn baa suuraddu ka soo warrantay oo tiro badan, soo ma xusataan? Qasaskaa uu qur-aanku ka soo warramay oo nebigu looga soo warramay baa waxaa la leeyahay waa aayaadka Ilaahay oo aan kugu dul akhriyana, waana xaq. Wa innaka la min almursaliina waxay ku tusinaysaa si kale kumaad ogaan. Markaad wax waa hore dhacay ka warramaysid, dee waa inaad ama goobjoog ahayd kow, ama waa inaad meel ka akhriday oo wax ku soo gaaro taariikha ay tahay.
Labadaa midna nebigu ma haysan sala Allahu calayhi wasalam. Waagaasna goobjoog muusan ahayn, waxna muusan akhrin jirin, waxna muusan qori jirin. Sida uu ku ogaaday qasaska noocan oo dhab tahay waxa weeye waa waxyi Ilaahay u waxyido, wa innaka la min almursaliin. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasalam.